Waxaan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Gedo iyo xiisadda ka taagan Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo. Ciidamadii dowladda federaalka ee sida xooggan uga sugan magaalada Beled Xaawo iyo ciidamadii Jubbaland ee saaka laga saaray dhanka iyo gudaha Kenya oo caawa ku sugan meelaana sidaasi uga fogeyn Beled Xaawo oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ee xilligan ay ka wadaan. Ciidamadii Jubbaland ee laga soo saaray gudaha Kenya saaka ayaa ku sugan deegaan duleedka ku haya Beled Xaawo, iyagoo u jira caawa wax ka yar 6 kiiloomitir dhanka iyo Beled Xaawo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh iyo abaabul ayay Jubbaland halkaasi ka bilowday xilli la filan karo in Jubbaland mar kale dagaal rogaal celis ay ku qaada dhanka iyo Beled Xaawo. Ciidamadana horey looga saaray Beled Xaawo kadib dagaal qaatay 9 beri ee Jubbaland ayaa weli wada abaabul ciidan oo u muuqanaya in markani uu ka socdo fariisimo ay ka samaysanayaan deegaanka Makaariye ee duleedka Beled Xaawo. Ciidamadii Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee horey ugu wada dagaalamay magaalada Beled Xaawo ayaa caawa isku jira dhowr kiiloomitir, iyadoo jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinaca. Ciidamada dowladda federaalka ee gacanta ku haya guud ahaan magaalada Beled Xaawo ayaa bilaabay howlgallo xoog leh oo ku aadan Beled Xaawo iyo sidoo kale abaabul xooggan oo ku aadan feejignaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo guud ahaan duleedka magaalada Xeriyuka iyo deegaanada kale saldhigyo horle ilaa iyo gudaha magaalada ciidamadani si weyn loogu arkayo. Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kale ee ciidamada ee dowladda federaalka ee ku sugan Beled Xaawo oo bilaabay diyaargarow ciidan iyo sidoo kale dhammaystirka nidaaminta ciidamo ka mida dowladda federaalka oo dhowaan ku biiray iyo ciidamadii kala duwanaa oo si weyn markani u wadaan qaabeynta iyo diyaargarowga ciidan ee gudaha Beled Xaawo ka soconaya, si gaara dhanka iyo Xeriyuka iyo saldhigyada qaar ee halkaasi ciidamada lagu arkayo. Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA ee Jubbaland ahna madaxa amniga guud ee gobolka Gedo, ayaa wada diyaargarowgan ciidan iyo sidoo kale diyaarinta ciidamadan, dhammaystirka nidaaminta ciidamo horleh oo ku biiraya ciidamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala duwan oo ka soconaya gudaha iyo duleedka Beled Xaawo. Qorshe ciidan oo muuqanaya diyaargarow ayuu Janan markani si weyn ugu xoojinaya amniga guud ee Beled Xaawo. Dhinaca Itoobiya, xogo culus ayaa laga helayaa Itoobiya oo kulan la yeelatay odayaal ka mid ah gobolka Gedo iyo rag ka mid ah waxgaradka ee Doolow oo kulanka la qaatay saraakiil ka mid ah Itoobiya, iyadoo saraakiishan Itoobiya ay tilmaameen inay doonayaan in la dejiyo kacdoonka shacab iyo hanjabaadaha isoo taraya ee ka dhana Itoobiya. Xogo laga helay saraakiisha Itoobiya ee hanjabaadaha culus markii hore soo saaray ayaa sheegay in keliya ay ka hortagayeen kadib markii lala wadaagay xogta hub culus oo Masar iyo ciidamo Beled Xaawo la geeyey. Saraakiisha Itoobiya ayaa xogtu tilmaamaysaa inay u sheegeen inay heleen xogta ku aadan arrintaasi, sidoo kalena Itoobiya ay qaaday tallaabo degdeg ah oo soo dedejisay hanjabaadii Itoobiya, iyada oo diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay sheegeen inay wadeen howlgallo sirdoon iyo baaritaano ku aadan Beled Xaawo. Diyaaradaha Itoobiya ayaa waday sahan labadii maalin ee ugu dambeeyey, iyaga oo lagu arkayey dhanka iyo xarumaha saldhigyada kala duwan ee Beled Xaawo oo sawirro ay ka qaadayeen. Guud ahaan magaalada, xarumaha ciidan iyo goobihii loogu sheegay Masar iyo sidoo kale agabka iyo hubka waaweyn ee dowladda Masar in la geeyey ayay diyaaradahani dul tageen sida xogaha lagu helayo. Xogta kulanka odayaashan iyo ragga ka mid ah waxgaradka gobolka Gedo iyo saraakiishan Itoobiya ayaa lagu tilmaamay inaysan jirin halis weyn oo dagaal xilligan, balse Itoobiya saraakiishooda ay weli wadaan howlgallo xooggan iyo sidoo kale baaritaanada ku aadan xogtan sirdoon ee lala wadaagay Itoobiya. Itoobiya oo horey hanjabaadan dagaal ay u soo saareen saraakiil ka mid ah ayaa markani wada qorshe lagu dejinaya xiisadda iyo kacdoonka xooggan ee ka dhashay hanjabaadii saraakiisha Itoobiya, iyadoo si weyn loogu horyimid dadkii ugu badnaa ee gobolka Gadan ay ugu horyimaadeen hanjabaadii saraakiisha Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya guud ahaan gobolka Gedo, xaaladda caawa halka ay ku kala sugan yihiin ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Janan oo ciidamadii ugu badnaa diyaargarow xooggan ka wada nidaaminta iyo dhammaystirka ciidamadii dhowaan ku biiray ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada Jubbaland ee aagaga horleh ka samaysanaya duleedka Beled Xaawo, gaar ahaan deegaanka Makaariye ee u dhow Beled Xaawo. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda gobolka Gedo, xiisadda dhaqdhaqaaqyada ka jira, abaabulkii ugu dambeeyey guud ahaan wararka xaaladda Beled Xaawo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa sheegtay in degmada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ay gacanta ku dhigtay kadib dagaal 3 maalin oo xiriira socday. Ciidamada dowladda federaalka ayaa Bariire ku soo bandhigay Meydad fara badan iyo hub ay lahayd kooxda Shabaab. Gudaha degmada Bariire ayaa lagu soo bandhigay magaaladan istaraatiijiga ah, iyadoo markii labaad gacanta lagu dhigaya kadib markii 2019 horey loogu dhigay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada dowladda federaalka oo garab ka helaya ciidamada AMISOM ayaa gacanta ku dhigay magaalada Bariire ee istaraatiijiga ah. Muuqaalada soo bandhigidda xarumaha lala wareegay iyo sidoo kale gaaridda halkaasi, wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus iyo guud ahaan xaaladda gobolka Gedo ayaan kugula wadaagi doonaa warkeena. Nagu soo biro, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, warar xasaasiya, xoga xaqiiqda ku salaysan iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan dhacdooyinka iyo warar xoga xaqiiqda ku salaysan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Gedo iyo xiisadaha ka jira Beled Xaawo iyo deegaanada qaar ayaa lagu soo waramayaa inay degan tahay guud ahaan xaaladda gobolka Gedo, weli ay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo weli ay wadaan ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, xilli sidoo kale Itoobiya dhankeeda xilligan ay jiraan saraakiil Itoobiya ah oo ku sugan gudaha ee Gedo, gaar ahaana dhanka iyo Doolow, halkaasi oo ay ka wadaan kulamo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo ka jira. Aynu ku bilowna dhanka iyo Jubbaland. Ciidamadii Jubbaland ee dowladda federaalka horey uga saartay dhanka iyo Beled Xaawo, sidoo kalena dhowaan ku sugnaa dhanka iyo Kenya, ayaa ugu dambeyn saaka isaga soo baxay, iyaga oo saldhigyo ka dhigtay goob aana ka fogey dhanka iyo Beled Xaawo, gaar ahaan deegaan kaabiga ku haya. Sida xogaha lagu helayo, ciidamadii ee Jubbaland ayaa si gaara u gaaray deegaan lagu magacaabo Makaariyey oo 6 kilomitir u jira magaalada Beled Xaawo, oo ah duleedka ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Deegaankan ayay ciidamadani saldhigyo ka dhigteen sida xogaha lagu helayo, sidoo kalena halkaasi ah goob ay si weyn markaasi ay u gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadii Jubbaland ee gaaray halkaasi ayaa durbo wada dhaqdhaqaaq ciidan, iyada oo markaasi ay muujinayso sidii Jubbaland mar kale tallaabooyinkan ay ugu qaadayso, sida rogaal celis dagaal ay u doonayso Jubbaland. Tani oo muujinaysa xilli ee warar soo baxaya ay tilmaamayeen in ay jiray qorshe labaad oo ay doonaysa Jubbaland in ciidamadan dhanka iyo Doolow ay aadaan, balse Jubbaland ayaa markani ku far adeegaysaa in deegaankan duleedka Beled Xaawo ciidamadan dhaqdhaqaaqyada mar kale ka bilaabay ay dib ugu rogaal celiyaan dagaal dhanka iyo Beled Xaawo oo Jubbaland ay abaabul xoog leh mar kale halkaasi ka wado. Ciidamada Jubbaland ee laga soo saaray gudaha Kenya ayaa markani deegaanka Makaariyey ee 6 kilomitir u jira Beled Xaawo waxay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyagoo halkaasi saldhigyo ka dhiganaya. Ciidamadan horey looga saaray Beled Xaawo dagaal socday 9 biri ee Jubbaland ayaa markani halkaasi gaaray, iyadoo ay la socdaan saraakiil horey uga mid ahaa, sidoo kalena Beled Xaawo uga sugnaa, kuwaasi oo dagaal looga saaray. Jubbaland ayaa horey si cad u sheegtay in ay Jubbaland dib ugu laabanaysa Beled Xaawo, sidoo kalena ay dagaal ka go'an tahay, xilli sidoo kale warbaahinta Jubbaland ee maalmihii ugu dambeysay soo bandhigaysay inuu soconayo qorshe dagaal oo Beled Xaawo lagu qaadayo, kaasi oo la mid noqonaya sidii Jubbaland horey ay weerarkiisa ugu qaaday dhanka iyo Raas Kamboni, sida warbaahinta Jubbaland ay ku hanjabayso. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ayaa ku kala sugan Beled Xaawo oo guud ahaan ay gacanta ku haysa dowladda federaalka, iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland oo dhowr kilomitir u jira caawa ee magaalada Beled Xaawo, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Makaariyey ee markaasi 6 kilomitir u jira dhanka iyo Beled Xaawo, taasi oo muujinaysa masaafada ay isku jiraan ciidamada ee ku wada dagaalamay horey Beled Xaawo. Ciidamada dowladda federaalka ee guud ahaan gacanta ku haya Beled Xaawo ayaa bilaabay howlgallo xooggan oo ku aadan saldhigyada duleedka ee Beled Xaawo sida UK iyo sidoo kale goobaha kale, iyo sidoo kale isku xirka iyo dhammaystirka guud ee ciidamadii dowladda federaalka dhowaan ku biiray iyo ciidamo horle oo ku biiraya, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kale ee ku sugan halkaasi ayaana qaadaya tallaabooyin ciidan. Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA ee Jubbaland ku magacaaban ahna madaxa amniga guud ee gobolka Gedo, ayaa si weyn u diyaarinaya ciidamada guud ee halkaasi, sidoo kalena tallaabo u muuqanaysa dhammaystirka nidaamka ciidan ee ciidamadii dhowaan ee ku biiray iyo sidoo kale hagaajinta guud ee ciidamadaasi ayaa si weyn uga soconaya dhanka iyo Beled Xaawo.
Taasi oo muujinaysa sida halkaasi ciidamadii ugu badnaa ee ku sugan guud ahaan markani nidaamyo ciidan iyo sidoo kale abaabul xoog looga soconayo dhanka iyo Beled Xaawo. Qorshahan ciidan ayaan u muuqanaya diyaargarow ku aadan dhanka iyo difaaca Beled Xaawo oo mar kale wajihi kara xaalad dagaal u dhexeysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka oo salka ku haya loolanka siyaasadeed ee xoogga leh iyo sidoo kale dagaal horey uga dhacay dhinaca Itoobiya. Xogo culus ayaa laga helayaa saraakiil Itoobiya oo la kulmay odayaal iyo rag ka mid ah waxgaradka gobolka Gedo oo ku sugan dhanka iyo Doolow, sida xogaha lagu helayo, iyadoo saraakiishan Itoobiya ay tilmaameen inay doonayaan in la dejiyo kacdoonka shacab iyo hanjabaadaha is soo taraya ka dhana Itoobiya. Xogaha laga helay saraakiishan Itoobiya ee hanjabaada culus markii hore soo saaray ayaa sheegaya in ay keliya ka hortegayaan kadib markii lala wadaagay xogo sirdoon oo sheegaya inay jiraan hub culus iyo sidoo kale ciidamo Masar ah oo gaaraya dhanka iyo Beled Xaawo, sidoo kalena Beled Xaawo la geeyey hub culus sida Itoobiya ay markaasi saraakiishooda ay sheegayaan. Xogta ayaa tilmaamaysa in saraakiishan Itoobiya ee markii hore hanjabaada culus soo saaray ay sheegayaan in Itoobiya heshay xog sirdoon oo ku aadan arrintaasi, sidoo kalena ay la kulantay qorshe la sheegay in Masar ay ku faragelinaysa arrimaha siyaasadeed iyo maamul dhiska gobolka Gedo, sida xogta markaasi Itoobiya saraakiishooda ay sheegeen, iyadoo Itoobiya diyaaradihii dagaal ee dhanka iyo sidoo kale Beled Xaawo dul wareegayay la sheegay inay wadeen howlgallo sirdoon iyo baaritaano ku aadan dhanka iyo Beled Xaawo. Itoobiya oo xogtaasi baaraysa ayayna xoguhu tilmaamayeen diyaaradihii Itoobiya ay wadeen sahan muddadii labada beri ah ee Beled Xaawo si weyn halkaasi ee u gaarayay, sidoo kalena waday guud ahaan howlgallada xoogga leh halkaasi oo diyaaradahan la tilmaamay inay gaareen goobihii ee lagu tilmaamay inay ku sugan yihiin gaadiid iyo hub markaasi Masar ay leedahay. Xilli Jubbaland dhankeeda maalin ka hor ay ku dhawaaqday in hubka yaalla gobolka Gedo marka laga reebo midka Jubbaland hubka kale uu yahay mid dowladda Masar ay leedahay, sidoo kalena ciidamo Masar hubkaasi loogu diyaarinayo gobolka Gedo. Itoobiya ayaa dhankeeda tuun xooggan uu ka muuqanayay kadib hanjabaadaha Itoobiya ay ka soo saartay. Itoobiya ayaa horay digniin dagaal iyo hanjabaad xooggan uga soo saartay dhanka iyo gobolka Gedo, gaar ahaana Beled Xaawo, iyadoo ugu dambeyn xilligani muuqanayaan in Itoobiya ay qaadaysa tallaabooyin baaritaano sida xogta lagu sheegay. Xogta kulankan ayaa imaanaya xilli saraakiishan Itoobiya ay ku tilmaameen inaysan jirin halis weyn oo dagaal oo degdega xilligan, balse ay jiraan howlgallo ay Itoobiya ku ilaalinaysa dhanka iyo gobolka Gedo iyo baaritaano ay xilligan Itoobiya sameynaysa ee ku aadan xogta sirdoon ee lala wadaagay iyo arrimaha lala xiriirinayay gobolka Gedo ee dowladda Masar, sida aan xogta ku helayno. Itoobiya ayaa horey hanjabaad dagaal uga soo saartay Beled Xaawo, iyada oo maanta ay ku ekayd digniintii dagaal, iyada oo si weyn looga horyimid dadkii ugu badnaa ee si weyn uga horyimid hanjabaadda Itoobiya ee dhanka iyo Beled Xaawo iyo sidoo kale tallaabooyinka Itoobiya ay qaadayso. Haddaba Itoobiya maxaa iska bedelay hanjabaaddii dagaal ee Beled Xaawo iyo digniintii markaasi ku ekaa, iyada oo xoguhu ay tilmaamayaan in si horodhaca Itoobiya ay markaasi diyaaradihii dagaal ee saanka howlgallada ay heleen xogta inaysan jirin khatarta lala wadaagay Itoobiya ee dhanka iyo Beled Xaawo iyo halista dowladda Masar oo xiisad dagaal oo xoog leh ay kala dhexayso. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolka Gedo ayaa si weyn u soconaya, halka weli halkaasi dagaal ee salka ku haya loolan siyaasadeed iyo sidoo kale dagaal culus oo horey uga dhacay Beled Xaawo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ee si weyn halkaasi uga taagan, iyada oo weli ee mas'uuliyiin uu hogaaminaya Janan taliyaha amniga guud ee gobolka Gedo ahna taliyaha NISA ee Jubbaland iyo saraakiil kale ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa si caadi ugu sugan mas'uuliyiinta gobolka Gedo ee dhanka iyo dowladda federaalka iyo sidoo kale ee ciidamada kala duwan hoggaanka saraakiishooda, halka Jubbaland ee ciidamadii markaasi Jubbaland ay ku sugan yihiin dhanka iyo duleedka deegaanka magaalada Beled Xaawo, sida wararkii ugu dambeeyay lagu helayo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa sheegtay in degmada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ay gacanta ku dhigtay kadib dagaal 3 maalin oo xiriira ka socday. Dowladda federaalka ayaa soo bandhigtay Meydad fara badan iyo hub markaasi kooxda Al-Shabaab laga furtay, iyada oo gudaha degmada Bariire ay ku soo bandhigeen ciidamada dowladda federaalka, taasi oo muujinaysa magaaladan istaraatiijiga ah ee gobolka Shabeellada Hoose oo ciidamadan ay la wareegeen kadib sanadii 2019, xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey loola wareegay magaalada istaraatiijiga ee Bariire, taasi oo ah deegaan markaasi hoos yimaada ee degmada Afgooye. Wararka waxa ay tilmaamayaan in Bariire oo magaalo istaraatiiji ah mar kale ay dib ula wareegeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi gaaray. Saraakiil uu hogaaminayo taliye Cali Cagey iyo saraakiil kale oo dowladda federaalka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen magaaladan istaraatiijiga ah, sidoo kalena magaaladan ay gebi ahaanba horay ee kooxda Shabaab u burburisay buundooyinkii magaalada ku yaalay, sidoo kalena dhowaan ay dagaal kula wareegtay kooxda oo maanta dib looga saaray kadib howlgalle iska gaashadeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa nabad sugidda AMISOM ayaa ugu dambeyn looga saaray gudaha magaalada Bariire ee gobolka ee Shabeellada Hoose.